أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحديث 26، xadiiska 26aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kullu sulaama, xibin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, xibin kasta oo dadka ka mid ahi, caleyhi dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun sadaqo, kulli yowmin, fii kulli yowmin, maalin kasta dhexdiisa ahaatay, maalintaasoo tadluucay soo baxayso fiihi dhexdiisa ashamsu qoraxda, sadaqa ahaatay. Tacdilu ay cadluka dhexdhexaadintaada bayna tnayni markaas ayaa dhexdhexaysid waa laba qof, sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa tuciinu rajula ay icaanatuka ninka u kaalmeyntiisa fii daabatihi daabadiisa aada ugu kaalmeyso, oo taxmiluhu aada ku xambaarto caleyha daabadiisa aada saarto, aw ama tarfacu aada u toryeesho lahu marta lahu meeshaas aa lasoo qadara aa usoo toryeesho calayha calaa daabati daabada u toryeesho mataacahu alaabtiisa, sadaqatu sadaqa ahaatay. Qofaad aragta waa kaalmeysay, waa gaadiid uu kari waayey waa saartay, ama waad alaab uu qaadi waayey u saartay, sadaqaad ku sugnaatay. Wa kullu khudwatin tallaabo kasta tamshiya aada ugu socoto ila salaati, ilaa mawaadici salaati, waa salaadaha meelaha lu ooyo, sadaqatu sadaqa ahaatay. Wa tumiidu ladaa ay imaadatuka jidka kaleexintiisa canil adaa may dhibka kaleexintiisa cani dariiqi jidka ay kaleexisana sadaqatun sadaqa ahaatay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiisu 27, xadiiska 27aad. Can Nawaas bni Samcaan radi Allahu tacaala canhu can nabiy sal ly slam qaala: albiru wanaaja waxaa waaye xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Walismu dembigana maa shay way xaaka saameeya fii nafsika naftaada kula noqda, oo haddana watirigta aada nacdo an yadalaca inay ku arkaan calay naas dadka inay ku arkaan aada nacdo. Rawaahu Muslim. Wa can Waabisata ibni Macbad radia Allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: atiitu waxaan umid rasuulallaahi sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi nebi: ji'ta aji'ta war ma timid tas'alu can albiri aado wanaag wax ka weydiihaysid? Qultu waxaan dhahay: nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi: istafti ka jawaab dalab qalbaka qalbigaada adila isweydii. Albiru wanaag waxaa la yidhaha maa shay idma'anat ay ku xasisho ilayhi maaya annafsu nafta, oo haddana wadma'ana oo ku xasilo ilayhi shay xaggiisa alqalbu qalbiga. Walismu dembigana waxaa waaye maa shay xaaka saameeya fii nafsi nafta wixii kuusoo geliya, oo haddana waa tiraadada kuna noqda fii sadri laabta. Waa in aftaaka annaasu dadka oo ay ku jawaabaan bikhilaafi khilaafkiisa wa aftuuka haba ku jawaabeen. Xadiisun waay xasan wanaagsan oo raweynaahu aan ku warinay fii musnadi alimaam Axmed ibni Xambal iyo Wadaarimiyi labadaas sheekh musnadkooda oo biisnaadin xasan, isnaad oo wanaagsan xasan. Alxadiis 28, xadiiska 28aad. Can Abi Nujayx Alcirbaad ibni Saariyata radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yiri: wacdanaa waxaana wacdiyey nawaaniyey rasuulullahi sal alla alay wasalama mawcidatan waanadaasoo baliiqatan xeel dheer, waanadaasoo wajilat ay la jiljilantay minhaa xaggeeda alquluub quluubta, oo haddana wadarifat ay la ilmayso minhaa xaggeeda alcuyuuna indhuhu. Faqulnaa waxaa lana: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kaannahaa waxaadba moodaa inay tahay, kaannahaa waxaad moodaa mawcidatan waana waanadaasoo oo ah waat muwadacin mid oo sii siyootinaysa ee fawsinaa noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiitum waxaan idinkula dardaarmaa bitaqwallaahi, biluzuumi taqwallaahi, Ilaahay alla kacabsiisa inaad laasimtaan, iyo wasamca maqle, iyo daacadta, iyo inaad adeecdaan he lil umaraa'i umarada. Waa inta amara hadduu raba amiir ha noqdo calaykum dushiina cabdun adoon, addoonkaasoo haddana xabashiyin loo nisbeeyey, fa inahu shaniye man qofkii yacish noolaada minkum xaal uu idinka mid yahay Fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan ikhtilaaf, ikhtilaafkaasoo kasiira fara badan. Ee facalaykum intaad aragtaan dushiina waxaa saaran, ee facalaykum laazima bisunnati sunnadeeda waa sunnati lkhulafaa, khulafadii sunnadeedana laazima, khulafadaasoo alraashidiina ee hanuunsanaay, almahdiyiina ee haddana dadka hanuuniyayay. Kuwaasi cadduu kudhaga calayhaa dusheeda, waa sunnade intaad ku dhegaysaan waa binawaajiidi goos dambeedka. Wa iyaakum wa uxadirukum, waxaan idinka digaa idinka iyo waa muxdasaat lumuuri iyo umuurta kuwada soo dariya. Fa ina kula muxdasatin shay walba soo dariya bidcatun bidca waaye, wa kula bidcatin bidca walbana dalaalatun baadi waaye. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. 26aad waxaa soo wariyey Abu Hurayrata radi Allahu tacaala canhu oo taqdiimiis marra soo hormarnay. Wuxuu leeyahay qaala rasuul llahi sal alla alay wasalam: kullu sulaama xibin kasta oo minanaas dadka kamida caleyhi dushiisa waxaa ahaatay sadaqatu sadaqo. 360 xibnoodaa leedahay, xubin kasta dushiisa sadaqa ahaatay inaad ka bixiso. Cali 360 xibnood sadaqa la bixa waa maxay? Waa shukran ya Ilaahay ayaad uga mahadnaqaysaa. Marka haddaad wax sadaqaysato waa sadaqa kuu tahay, haddaad baasato waa salaad duxa sadaqa kuu tahay. Waxaa la yidhi, waxaa ku qornay waa xadiis wuxuu ahay sadaqada oo wuxuu ahaa sadaqada oo sida la rabo loo bixiyo, iyo wanaag oo la sameeyo, iyo waalidka oo loo baarnimo sameeyo, iyo xiriirada qaraabada oo la xiriiriyo. Shaqaawanimada ayay waxay bedelaysaa sacaada. Aad ku qornad inaad ku dhimato suul khaatima ayay waxay bedelaysaa sacaada, waxayna kordhinaysaa cimriga, waxayna kaa dhowraysaa meelaha xunxun. Sadaqada waxa waaye muhiim waa. Hal islaan oo reer Israa'iil ah ayaa waxay wadatay waa tacanugii ay wadatay ay xambaarsaneed. Marka meel timid maxaa marka waxay damacday inaan arwa inaan dhaqatay damacday. Intay dhigatay waxaa u timid waa gabar oo masiina u timid. Marka waa laba rooti haysatay, hal xabay bixisay. Dharka intaa dhaqayso waxaa yimid dhurwaayaa yimid, canugii daf, laakiin waa ka daba orod. Ibni warwiilka iidhig, warwiilka iidhig, se uda ordaysay ayaaba waxaa samayn jooda waabata malaga imaaday. Malagaasaa bahalka afkiisa intuu kusoo bixiyey oo horteeda soo dhigay. Markaasuu yidhi luqmatun biluqmatin, yah luqmatun luqmad ayaa waxay badbaadisay biluqmatin luqmata, luqmadii miskiinta aad siisay aad ku badbaadisay inuu wiilkaada inuu ku dhex jiro inuu galo waa luqmad. Waxaa waaye sadaqada waa marka waxaa waaye kulli yawmin maalin kasta ay tadluuc ay soo baxday fii dhexdiisa ashamsu qoraxda sadaqa maalin kasta tacdilu ay cadluka dhexdhexaadintaada bayna isnayna aad dhexdhexaadso laba qofood sadaqatu sadaqa ahaat. Laba qofood hataa dhexdhexaadso waxaa ku jirta sadaqa. Waa shaacirku dhahay ina alfadaa'ila kullahaa low jumicat, fadaaisha dhammaan haddii la kulmiyo dhammaanteeda waxay u noqonaysaa waa laba shay. Waa maxay? Tacdiimu amrillaahi jala jalaaluhu iyo wasacyu fii islaaxi daati ilbeyn, Ilaahay in la weyneeyo iyo laba qofood inaad dhexdhexaadiso. Waa xadiis waxaa ku qornay afdalu nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama almuslixuuna bayna annaas. Qiyaamaha Ilahay agtiisa oo fadli badan kuwa dadka dhexdhexaadiya. Reer Bani Israa'iil ayaa waxaa la yidhi waxaa jira waa nin saalixa iyo xaas saalixada. Suuq wax ma jirta suuf asna suuftuu qaadi jiray suuquu intuu geeyo oo waxuu soo jiray 1 dirham. Dirhamta marka qaybna waa reerka oo ka bixinaya inuu cunto kusoo qaadaya, qaybna suuf oo soo jedaya. Maalin waxaa arkay asoo suufkii soo jato dirhamkii wata ayuu wuxuu arkay waa laba nin oo isdilaya. War maxaa ku dhacay? Kuwa wuxuu yidhi ninkaani dirhamaan ku leeyahay, Siinoo jarlaa wuxuu yiri, isa dhaaf, anaa kusii haaye. Diraamkiiu siiyey, xaasiisa u noqday. Waxay tiri, waxaa ku dhacay? Wuxuu yiri, saas saasaa dhacday. Waa u duciisay, wax fiicanaa samaysay tiri. Markaase waxay soo jurtay suufkii guriga yeelay ee farfardhay ee qaar eeba qaar tiri ee soo noqdeen ee madow ay noqdeen. Uu soo kulmiyey suufkii, soo ururiyey, ay soo ururisay, qaar soo iibiyey tiri. Suuqa hadaa tagto, suuf eber noqda aniga ka iibsaa. Suuqii wixii la soo bisi waaya oo intuu soo baxay oo wuxuu soo mar nin oo kalluun gada. Waxaa ku saartay hal kalluun oo ur ah, kalluun uraya cid ka jeeda soo waayay. Ninkaan wuxuu arkay ninkaan waxaa soo dhacay. Markaasuu yiri, anigan suuftaana suuqa geeyey, cid ii iibsato waa waayay. Markaasuu yiri, suuftaasi kana qaado yah. Waa kala gateen. Wuu soo qaaday, guriguu keenay, islaantii u dhiibay, way jartay. Markay kala bixisaba waxay ku aragtay calooshiisa jawhar qaaliya oo qubteeda ku jirta, yah, jawhar qubteeda ku jirta. Markaasuu soo qaaday, Ilaahay u mahadnaqeen. Waxaa loo jeeyey nin, waxaa loo jeeyey marka nin ka ganacsada waxaas. Wuxuu yidhi, waxaan idinku qiimeeya 40,000 oo dirham. Markaasuu, warniyo adiga horta qof maalqabeen uma jidi, waxaan taa ka keentay? Markaasuu yidhi, Alla isiiyo. Intuu u qalbi jilcay ayuu wuxuu isu dhiibay qof asag sii sarreeya. Ninka asaguu yidhi, ninkii u tegey wuxuu ku qiimeeyey asana 80,000 oo dirham. Markaasuu, warniyo adiga qof maalqabeen ma jidi, waxaan taa ka keentay? Markaasuu yidhi, Alla isiiyey. Ayaa isna usii qalbi jilcay, nin kale sii sarreeya uu sii gudbiyey. Markaasuu 120,000 oo dirham uu soo gatay, yah. Markaasuu xaafadii keenay. Isla markiiba nin saa'ila oo tuusaha yimid, guriga soo garaacay. Markaasuu yiri, war wax isii, sadaqaa raba. Markaasuu yiri, maalkeen waa badan yihiin, aan kala qabsano, soo gal. Yaa 100 marka 120 u qaybi meeqaba? 60 60 sooma? 60,000 qaado, 60,000 waa qaadahayna. Markaasuu yiri, ma aniga qof ibni aadama ma ihi, waata malag ka yimid samada toddobaad aan ahay, Ilaahay ayaa isoo diray. Wuxuu idin leeyahay, waxaad igu mahadnaqdeen markaad dhibka ku jirteen, ya, iyo barwaaqadaba. Marka waxaan siiyey ninkii aad soo dhexdhexaadisay, dhexdhexaadinta aad samaysay waxaan kuu siiyay. Watuciinu rajula ay icaanatuka, ninka kaalmeyntiisa, fii daabatihi, daabadiisa ay u kaalmayso, oo fataxmilahu, aad ka xambaarto, caleyha, daabadda ufuul waad salaan waad saartay, aw ama tarfacu, aad u koreesho, lahu isaga, calayha, cala daabati, daabadda, mataacu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa ahaatay. Walkalimatu, kelimada, adayibatu ee wanaagsan, sadaqatun, sadaqaad ahaatay. Hadal fiican hadaad ku hadasho, sadaqa lagu qoraa. Wabikulli khudwatin, tallaab kastoo, tamshiya aa u socoto, ila salaad, salaadana, sadaqatu, sadaqa ahaatay. Yani qofka hadduu gurigiisa hadduu kasoo qaato oo masaajidka soo aado, asagoo salaad maana waxaan uusan usoo aadin, tallaab kasta uu soo qaado 10 xasana loo qoraa, 10 xasano tallaab kasta uu soo qaado. Markaan uu qaado 10 loo qoraa, kanuu qaaday waa xadiiskan wuxuu ahaa, tan hadduu qaado wax xasana loo qoraa, kanna waa dembiga loo tira Allah. Watumiidu ladaa ay imaadatuka, dhibka ka leexintiisa, cani dariiqa, jidka aad ka leexiso, sadaqatu, sadaqa ahaata. Dhibka jidka ka leexi taqaad. Waxaa la yidhi nin baa Nabiga sal ly salama, waxaa jiray nin baa jiray, wuxuu yihi slam, warya adiga, ninkaan waxaa la arkaya isagoo jannada isagoo ku galgalahaya, ee maxaa samaysay? Yeeshay bas wax kale ma sameynayo. Jidka anoo maraayo ayaan waxaa arkay geed jidka soo galay oo dadka jidka maraa dhibaya, waa ka jiro intaas ka jar. Intaas aad ka jartay maxaa ka artay adoo jannada ku galgalaha jannada ku jirto loo helaa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim ayaa xadiiska wariyey. Alxadiisu 27, xadiiska 27aad, can Nawaas ibni Samcaan radi Allahu tacaala canhu ayaa la yidhi, saxaabiga wuxuu nabiga ka wariyey sal Allahu alay wasalam 17 xadiis ayuu nabiga ka wariyey sal salama. Waana saxaabigii ay la dhashatay Asmaa bint Nucmaan ayaa mataqanaa islaanta. Waxaa la yidhi, Waa tii oo tiri naxsan inta loo keenay oo la yidhi: "Yaa Rasuulallah, midaan guurso." Waxaa la yidhi meesha mid aad u qurux badan ahayd, laakiin markii aragtay dumarkii reer Madiina ay ku aragtay xasuusta nebiga, waa markii aragtay waxay sanaa alla tan quruxda badan waa booskeeda ka tuuray yah. Markaasi weydiisay islaantan af carabi si fiican umaysan noqon. Waxay tiri: Haddii nebiga hadduu soo galo, saa loo salaamaa sheegay. Markaas yidhahda, waxaa tidhaahdaa: "Acuudu billaahi minki" dheh, yah, Ilaah kaa magangelaya maamulta. Laakiin maxay qabtay? Salaan u qabtaa. Nabi sal slam loo guuriyey oo uu soo galay oo habeenkii soo galay oo gurigu uu soo xiray, waxay tiri: "Acuudu billaahi minki." Markaasuu yidhi: "Cudta bimacaadin, waxaad magan gashay meel fiicane, orod fasaxaatay yah, orgiga yah." Maxaa waaye aadaa loo gaabda. Marka saxaabigan wuxuu noo yiri sal slam: "Albir wanaag xusnul khuluq waa waxaa waaye waa dabeecadda wanaagsan." Hadda wanaag maxaa waaye? Waa dabeecadda wanaagsan. Maxaa yeele qofkaas saddex arrin lahayn iimaanka dhadhankiisa ma helayo. Ko, inuu leeyahay cilmi uu isii celiyo qofka jaahilka ah. Hadduu nin jaahila tukiima oo haddana oo kortunto aadna cilmi baadan lahayn taa dhib waay. Iyo inuu leeyahay xalaal miirad oo isii difaaco waxyaabaha xaaraanta ah, iyo inuu leeyahay iyo dabeecad wanaagsan oo dadka oo kula dhaqmo inuu leeyahay. Walismu dembigana maashii waaye xaaka saameey fi nafsi nafta, oo haddana karihta aada nacdo an yadalica inay ku arkaan calayhi naasu dadka inay ku arkaan. Xataa dembi maxaa la yidhahdaa? Waxaad ka shakiso warni waxaan amaa lagu qabtaa, warsa amaa lagu yeelaa, qalbigaaga le fiir adiga. Rawaahu Muslim. وعن وابصة رضي الله تعالى عنه، وعن وابصة بن معبد رضي الله تعالى عنه. Saxaabigaana waxaa leeyahay nin qaari ah oo ooyin badan u ahay, wuxuu noolaa ilaa iyo 90 jir oo ahay. Aakhirna wuxuu ku dhintay dhulka Shaam, wuxuu ku dhintay halkaasaana lagu duugay. Marka wuxuu leeyahay: "Atiitu Rasuulallah sal slam, anuu imid, faqaala," wuxuu yidhi intaanaba hadlinba anoo hadlin shay, wuxuu yidhi: "Ji'ta aji'ta, war ma timid, ma timid, tas'alu can albiri, adoo waxay weydiihaye biriga?" Qultu, waxaan dhahay: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Istafti qalbaka, qalbigaa ka jawaab dalab, qalbigaa he ka jawaab dalab, qalbigaa weydii." Waxaan albir wanaaj waxaa la yidhahdaa, albir wanaaj waa maa shay waa idma anta ilaya aad ku xasisho oo haddana idma. Albir wanaaj maa shay waaye idma anat ilayhi nafsi, nafta ay ku xasisho oo haddana wadmaana uu ku xasilo ilayhi xaggiis alqalbu qalbiga. Huwa alismu dembigana maa shay waaye xaasha kuna noqda fi nafsi nafta oo haddana watiradada kuna noqda fi sidri laabta. Wa in aftaaka annaasu, dadka haba ku jawaabaan bikhilaafihi. Haddii raan dadka ha ku sheegan warsaan maansa ha ku yidhahdaan, laakiin laanta haddaa fiirisay inay sax tahay ku soo baxdo, laakiin dadka waxay ku leeyihiin mayinta waaye ka taga la yidhi. Haddii raan dadka ha ku jawaabaane wa aftuuka haba ku jawaabaane, naftaada fiiri, istafti qalbaka waaye, qalbigaa ka jawaab dalab. Marka qalbigaa ka jawaab dalab alayidhi. Marka waa xadiiskaani waxaa waa mid xasana insha Allahu tacaala. Alxadiis 28, xadiiska 28aad, can Abi Nujayx Alcirbaad ibnu Saariyata radi Allahu tacaala canhu. Saxaabigaani wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ahlu sufa, waxaana ka mid ahaa waarigi wiil soo islaamay, uuna ku faani jiray, dhihi jiray: "Aniga ma isqaana maya, qofkii afraad oo soo islaama," uu dhihi jiray, qofkii afraad oo soo islaama dhihi jiray, "Ana raabicu lislaami," oo dhihi jiray, "Ana raabicu man aslama." Ahlu sifaana waa ka mid ahay, zaahidna waa ahaa saxaabigaani. Waxaana ka mid ahaa raggii aad u jeclaa Ilaah inay la kulmaan, geerido jeclaa, geerido jeclaa. Markii uu dugoobay ayaa maalin oo duceystay: "Ilaahayow, Jirkii waa weynaaday, waa kala fiiran, waa daciifeen. Ilaahay iyo oofso dhihi jira, yoofso dhihi jira. Saxaabigani wuxuu ka dhintay Shaam sanadii 75aad ee hijriyada. Saxaabigani marka wuxuu noo jiri sal slam 31 xadiis ayuu noo wariyey sal alay wasalam. Marka wuxuu leeyahay: wacadanaa, waxaana waaniyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan, waano ayuuna waaniyey, waanadaasoo wajilad ee la jirjirantay minha xaggeeda alquluub, quluubta, oo haddana wadarifat ee la ilmaysay minha xaggeeda alcuyuun, indhaha. Waan qushuucno, waan ilmeynay. Kadibna qulnaa, waxaa dhahnay: yaa rasuulallah, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwaddac, waxaad u qabtaa inay tahay waano sagootin ah ee fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idinkula dardaarmaya bitaqwallaahi, biluzuumi taqwallaahi, ilaa alkaasi inaa laasimtaan casa wajalla, wa samca, maqlida idinkula dardaarmaya, iyo wadaacata, iyo daacad oo la adeeco dadka idin ah umarada, laakiin laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Laakiin qofka hadduu Ilaahay caasiyahayo adeeci maysid. Wa in ta'amara, haba idin amiir noqda, calaykum dushiina cabdun, addoon oo xabashiyun loo nisbeeyey, idinka oo maanta idinka oo jacraba hadduu oo amiir idin noqdo nin addoona oo xabashiya oo timo adag, yeela la hortiisa yeela. Inkastoo qof addoona oo amiir uusan noqon karin, laakiin waxaa leeyahay adeeca madaxda, adeecda la leeyahay. Isa dhaaf waa waxyaabahan amalahaad aadaysaan. Fainahu shaniye man qofkii yacish noolaada minkum xaal idin kamid yahay fasayaraa wuu arki doonaa ikhtilaafan kasiir, ikhtilaaf badan arki doonaa. Qofkii noolaada oo wax badan arki doonaa. Waxaad u qabtaaba inuu nabi sal slam aniga inuu noo sheegay u qabtaaba. Ee facalaykum dushiina waxaa ahaatay laazima bisunnati, sunnadeeda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, kuwii khulafada ahaana jidtooda raaca, arraashidiina alraashidiin almahdiyiin, waa kuwii la hanuuniyeyna oo jista soo raacsanaa. Marka waxaa waaye alkhulafaa yaa waaye? Abubakrin wa Cumar wa Cusmaan wa Caliyin waaye. Waxaa la yidhi waxaa jiray zamanka waxaa jiray dad oo nin u fasaxay inay iftoodaan. Waa rasuulku joogo su-aasha loo jeedaya. Nin baa maalin wuxuu ku dhaartay yiri: aniga xaaskii la seexan maayo, yiri, xiin oo isticmaal. Marka xaaskii la seexan maayo, la jamaaci maayo, la galmo maayo, xiin iyo marka waa baxayey. Marka waa wata Abubakar watay yaa ii sheeg yiri, xiin xaa laa aw ninka wuxuu yiri: xiinkaa ku dhaartay mataqaanaa? Maya, weligeeda seexan maayo xiin. Waaya Cumar u tegey, Cumarow, xiin xaa waa yiri? Cumarna wuxuu yiri: 40 sano waa yiri xiin. Waa bax Cusmaan u tegey, Cusmaan xiin maxaa waa yiri? Cusmaan hal sano waa yiri. Haddana Cali u tegey, Cali xiin maxaa waa yiri? Wuxuu yiri: waa habeen iyo maalin, 24 sac. Ninkii waa baxay, waani u tagay rasuulka Ilaahayow, jawar waxaan jawar afarta u yeeray. Wuxuu yiri: joog yaa Abubakar, maxaad ku daliishanaysaa xiin inuu yahay abadiyan? Markaasuu yiri: Ilaahay wuxuu yiri markuu qowmka Yunus markuu ka hadlaya: famatacnaahum ilaa xiin. Kuwaas maadaama ay rumeeyeen waan u raaxeynay ilaa ay xiin, ilaa ay muddo, ilaa ay ka dhimahayaba, waa weligeed waa. Marka kadibna Cumar wuxuu weydiiyey: Cumarow, maxaad ku daliishanaysaa 40 sano inta? Wuxuu yiri: Ilahi wuxuu yiri: hal ataa cala alinsaani xiinun min addaari lam yakun shay madkuura. Insaanka waxaa soo maray xilli uusan wax la sheegay. Waa markii oo jannada Aadam markii la abuuray oo suuradiisa Ilaahay uu taagay jannada albaabkeeda, wuxuu taagnaa la yidhi 40 sano asoo taagan oo suurad ah. Markaasa u daliishaa yidhi aniga. Haddana Cusmaan maxaa ku daliishaysaa inuu yahay sanad? Wuxuu yidhi Ilahi wuxuu yidhi: tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbihaa. Wuxuu yidhi Ilahi wuxuu leeyahay waa timirta kale, timirta sanadkiiba hal mar soo go'da soo. Haddana Cali yidhi: Caliyow, xiinku inuu 24 sac inuu yahay maxaa ku jirta? Yidhi Ilahi wuxuu yidhi: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuun. Yah, fasubxaana Allahi, Allah maa ka dheer, xiina tumsuuna waxiina tusbixuun, marka aa galab iyo subaxba. Nabi sal slam wuxuu yidhi Asxaabtayda waa si xidigaha oo kale, mid kasta oo ku dayataan waa ku hanuunaysaa. Ya mid walba ku dayataan waa ku hanuunaysaa. Kadibna ninka wuxuu faray inuu qaato hadalkii Cali, maadaama ay tahay fudud ya habeen iyo maalin ah ayuu qaadaya. Marka saxaabada wuxuu yidhi kudayda caddu ku dhega calayha sunnadeeda iyo kuwa sunnadooda. Maxaa ku dhegaysaan? Waa binawaajidi, waa tajus dambeedka ku dhega. Eetana wa iyaaka, maxaa idinka digayaa idinka iyo waa muxdasaati lumuur, umuurta kuwa soo diriga. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidca kastoo soo dirida, fa ina kulla muxdasatin, mid walba soo diridahay, waa bidcatun, baadi waaye, bidca waaye. Wa kulla bidcatin, bidca walbana, dalaalatun, baadi waaye. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiisun xasanun saxiix. Allah subxaana wa tacaala aclam.